Xisbulxaakimka Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, isagoo ku hadlaya dhammaanba xubnaha hogaanka xisbiga, guddiga fulinta golaha dhexe iyo laamaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, wuxuu tacsi tiiraayala u dirayaa qoyskii, qaraabadii, bahda saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland geerida ku timid suxufiye Maxamed Cismaan Mire Sayid oo caawa ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoo dhowaana loo qaaday xanuun kusoo booday marxuumka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere wuxuu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa suxufi rugcaddaa ah oo ka mid ahaa suxufiyiinta door weynna ka soo qaatay hanaqaadka iyo horumarka saxaafadda Somaliland, isagoo wakhtigani ahaa gudoomiyaha telefishinka Horyaal 24 TV oo uu isagu aasaasay. Ugu dambeyn wuxuu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii janno ugu deeqo qoyska, caruurta, ehelada, bahda saxaafadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.